Maalimahan waxaad maqlayseen koox ka tirsan koox ee la yidhahdo CBB da oo intay kamarado iyo shaqaalo qaadatay lahaa mashruucan ugu fashilmay. Soomaalida waxay tidhahdaa beentu lug bay leedahay, lugtana waa la qabtaa. Waxaa laga sheegay mashruuca brobagandada inay ku baxaysa lacag ku dhow 30,000 ilaa iyo 40,000 oo doolar. Waxaa la kireeyey shan xubnood oo sawirqaadayaal ah, saddex gaadhi iyo ina la yidhi dhagaxa tuur. Innagu maynu dhagax dhigin. Mashruucu wuxuu ahaa mu ahayn mashruuc la bilaabayey, laakiin wuxuu ahaa daraasad. Daraasadduna waxay leedahay marxalado la soo maro. Iminka waxaynu gacanta ku haynaa wuxuu ahaa feasibility study iyo engineering design baa gacanta lagu hayey. Runtii waxaan maanta u joognaa inay hawshaasi naga soo dhammaatay. Kolley waxaan rajaynayaa daraasad kasta wakhti bay qaadataa. Waxaan xusuusanahay khaliifka kooxda CBB wuxuu ahaa mas-uul ka shaqayn jiray hay-addan horumarinta waddooyinka. Wuxuu sidan oo kale daraasad lagu sameeyey 2012-kii ilaa 2014-kii mashruucan Berbera Corridor. Waxaa gacanta ku hayey company Jarmala oo la yidhaahdo Jarmala ayaa daraasaddaa samaynayay. Isla sidaas oo kale Africa Development Bank ayaa maalgelinayey. Marka runtii waxaan jecel lahay horumar kasta oo ummadda u yimaadaa xukuumad ma laha, mas-uulna ma laha, laakiin horumarka ummaddaa leh waa dhaxal, dhaxlo awow weeyaan. Waari mayno dhammaanteen, laakiin waxaa jiraya ubadkeennaynu dhaxal uga tegaynaa. Marka waxaan jecelahay wixii Somaliland u wanaagsan inaan la dacaayadaynin. Lacagtaa dacaayadda ah waxay ku munaasib ahayd in lagu bixiyo meel ka khayr badan. Waxaad og tihiin abaaraa dalka ka jira oo abaari weli inagamay jabin. Maynu arag hal xisbi oo mucaarida oo hal foosto ku bixinaya dadka abaarta, sababtoo ah waa mas-uuliyad iyo muwaadinnimo, islaamnimo iyo soomaalinimoba qofku wixii wanaagsan ee markaa jira inuu lacagta ku bixiyo. Sababtaa lacagtaad bixinaysaan maalin aan maanta ahayn baa laydinkala xisaabtami doonaa. Waxaa kaloon jecelahay inaan qodobeer ku noqdo oo mashruuca Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo isla bangigan horumarinta Africa uu leeyahay daraasad baanu ka samaynay, lacagtiina loo hayo, ogaalkayna iminka la marayo stagekii ugu dambeeyey sidii shirkada loo xuli lahaa. Waanu bilownay, laakiin caqabad baa ka timid. Caqabadda ka timid waxay noqotay daraasad haddaan mashruucii loo haynin wuxuu keenay in bulshada lafteedu mashruucaasi dhex marayey aragtiyo kala duwan oo culays badan ku keenay xukuumadda iyo madaxweynahaba inay ka timid mashruucaas Oodweyne, Burco, Hargeysa. Sababtuna waxa weeye saddex aragtiyood baan jecelahay inaan halkan ummadda la wadaago. Mashruuca waxyaabaha dib u dhigay ee inagu khasbay inaynu daraasad samayno, saddex ra'yiba, afar ra'yi baa un malaya, saddex baa laakiin uga xoog weynaa ayaa yimid. Qayb ka mida bulshada deegaanku waxay yidhaahdeen halkay waddadu mari jirtay Burco ee berigii hore ay mari jirtay waddada hala mariyo, oo ah Gooda Weyn iyo Gooda Yar iyo Cadaadley ha marto. Waxaa jirtay daraasad wasaaradda howlaha guud ay samaysay 2000 wixii ka dambeeyey oo ahayd inay soo marto mashruucaasu maro Burco, Oodweyne, dusha sare uu ka soo maro. Waxaa kaloo jirtay koox saddexaad oo taagneyd waddada ha laga bilaabo meesha la yidhaahdo Diinqal ha laga bilaabo. Markaa madaxweynuhu wuxuu ku teliyey, maadaama rayadu kala duwan yihiin, mashruucan in la hakiyo inta daraasadda la samaynayo. Daraasadduna waxayna siinaysaa sida halkan ay ka sheegeen khabiiradu, loo eegi maayo deegaan, laakiin waxaa loo eegayaa halkee ugu munaasibsan, halkee laga helaya construction materialka. Marka waxaasoo dhan maadaama company international la siinaayo, madaxweynuhu wuxuu ku teliyey mashruuca Oodweynaha la yar hakiyo ilaa daraasaddaasi soo baxayso. Waxaana halkan iminka laynoo sheegay inay hawshaasi gebagaba tahay. Mashruucaasina insha Allahu markay daraasaddu dhammaato wuxuu ahaa second priority-ga, priority number one mar kasta waxaynoo ahaa mashruuca ka imanaya xagga. Waxaynu inta badan ku salaynaa priority-geenu maha deegaan, laakiin waa inu isku xidhi karaa Gobol iyo laba gobol mashruucaasi ama laba dal waanu isku xidhi karaa. Marka mashruucaasi iminka wuxuu isku xidhayaa laba dal ayuu isku xidhayaa, saddex dal baabuu isku xidhaya runtii. Marka mashruucaasina saasuu insha Allah waan ka rajaynaynaa inuu isaguna ku bilaami doono.